Waxaan ku faanaa inaan ahay marka hore Soomaali, weliba haween ah. Weliba waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid ahay hablaha ka soo jeeda Koonfur Galbeed, weliba kuwa u taagan wax u qabashada dalkooda. Anigoo ku faanaya waxbarashadeydii markii aan aqliga yeeshay ilaa iyo hadda aan soo watay, isla markaana dhahaay gabdhaha leh ama qaatay darajada labaad ee masterka, haddana diyaar u ah inay caawiyaan bulshadooda. Hadal intaanan furin ka hor, waxaan rabaa halkan inaan oga mahad celiyo, mahadcelin ballaaran, odayaasheenna dhaqanka iyo culimmadeenna, malaaqyadeenna, isla markaana u taagan garab istaagga iyo u doodidda xaqa dumarka ay leeyihiin. Khaasatan waxaan aad ugu mahad celinayaa odayaasha Koonfur Galbeed. Run ahaantii lama mid ahan odayaasha kale, waxa ay ka duwan yihiin odayaasha dhaqameedyada kale. Waxaana tusaale u ah waxyaabihii mid ka mid ah dhacdooyinka lagu xasuusan doono inta la nool yahay, dhacdadii ka dhacday Diinsoor ay ka siiyeen 50% hablaha. Run ahaantii aad ayaad u mahadsan tihiin. Gaar ahaan waxaa si gaar ah ugu mahad celinayaa afhayeenka malaaqyada, Malaaq Deerow. Malaaq, Malaaq, Ilaahay ha ku xifdiyo. Abaalkaaga bini aadan ma gudi karee, Ilaahay ha gudo ayaan leeyahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiiradda haweenka oo maaragtay mar walba garab istaagan haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka Koonfur Galbeed, inay ka muuqdaan dhan walba, haddii ay noqoto dhankii siyaasadda iyo weliba dhankii waxbarashada iyo wax walba ku aadan haweenka. Runaantii haweenka iyo doorka ay bulshada ku leeyihiin ma ahan horta mid la soo koobi karo. Hal maalin iyo laba maalin iyo laba madal mid lagu soo koobi karo ma ahan. Sidaan ognahay, haweenka waa lafdhabarta bulsho walba. Sidoo kale mid ka mid ah orahyada caanka ah ee la isticmaalo waxaa ka mid ah: haween wax bartay ama gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Waxbarashadii haddii ay bulsho dhan ka matalayso, ka waran haddii ay hogaamiye noqoto? Waxa waxyaabo fara badan ayay, maasha Allah, ka bedelaysaa waddanka. Sidoo kale haweenka waxa ay door fara badan ka qaataan bulshada. Sidaan ognahay, haweenku waa qof isku qaban kara shaqooyin fara badan. Subaxdii iyadoo soo kacday oo quraacdii samaysay oo gurigii hagaajisay oo ilmihii iskoolka u dirtay ayay haddana shaqaynaysaa. Duhurkii waa imaanaysaa, shaqa ka imaanay, haddana gurigii ay ka shaqaynaysaa. Marka haweenka ma ahan wax lagu soo koobi karo waxyaabaha ay qabtaan oraahyo yaryar. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ka sheego mid ka mid ah waxyaabaha aynu ku faanno, mid ka mid ah waxyaabaha ugu taariikhda dheer haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka muslimiinta ah, waxay tahay in gabadhii u horeysay ama qofkii u horeeyey, ma ahan gabar iyo wiil, qofkii u horeeyey ee jaamacad furtay inay ahayd gabar dumar ah oo ka soo jeeda waddanka Morocco. Waa ali 859kii ay ahayd, waxaana la yidhaahdaa Fatima Al-Fihri. Marka haweenku dhan walba ayay bulshada ka caawiyaan. Sidoo kale waxaan rabaa in maaragtay aan sheego, markii la yidhaahdo ragga iyo haweenka, cadaaladda iyo naxariista, waxaa la dhahay waxa ay u badan tahay haweenka. Haweenku badanaa waxay ka qayb qaataan inay sameeyaan cadaalad iyo weliba inay u naxariistaan qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan dadka naafada ah, caruurta iyo dadka daciifka ah oo maaragtay aanan bulshada laga aqoonsaneyn. Waxay aad uga naxariis badan yihiin ragga. Sidoo kale haweenka waxa ay kaalin muhiim ah ka leeyihiin bulsho walbo. So waxaan dhiirogelinayaa isla markaana aan ka codsanayaa odayaasha dhaqanka, malaaqyadeenna iyo dhammaanba dadka ku shaqada leh soo xulista baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed inay tixgelin gaar ah siiyaan, isla markaana qoondadii dumarka ay ku lahaayeen ay buuxiyaan.
Si waddanku, dalka, gobolka iyo weliba wax walbo ay u horumaraan. Waan idinku kalsoonahay inaad maaragtaa caawinaysaan, inaad garab istaagaysaan, inaad u doodaysaan xuquuqda ay leeyihiin haweenka. Mideeda kale, waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay darajada u horeysa ee uu qof helo in haweenku Ilaahay siiyey. Waxaa la dhahay qof walba qofkii raba jannada inuu galo, haddii ay hooyadii nooshahay, fursadda ugu weyn ayuu u haystaa. Maxaa yeelay jannada waxay taalaa hooyada labadeeda lugood. Maxaa ka qurux badan marka in jannadii iridii laga galayay in haweenka lugahoodii maaragtay ay laga dhigay? Marka darajo taas ka qurux badan oo qof haween ah horta la siin lahaa maanta ma jirto. Waan ku faraxsanahay inaan Ilaahay haween iga dhigay. Waxaan maaragtay dhiirogelinayaa haweenka Soomaaliyeed oo aan ku dhiirogelinayaa inay wax bartaan. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa waalidiinta Soomaaliyeed in ay iyaguna dhiirogeliyaan in gabadhu ay wax barato. Gabadhu haddii ay wax barato, waxa waaye waxbarashadeeda qof walba oo bulshada ka mid ah ayaa ka faa'iidaysanaya. Marka waxaan maaragtay codsanayaa oo weliba horey aan u sheegay in kaalinta bulshada ay ku leeyihiin sare loo qaado, kaalinta siyaasadda ay ku leeyihiin sare loo qaado, isla markaana haweenkuna iyaguna ay gutaan xilalka loo dhiibay sida loogu talagalay. Haweenku waxa waaye ma yaqaanaan qabiil. Waqti horta dalka wuxuu soo maray dhibaato aad u fara badan la soo maray waqtigii gobonimo doonka ama xuriyadda markii la raadinayay. Sida uu sheegay abwaankeena, haween fara badanaa loo xiray, haween fara badanaa u dhintay, haween fara badanaa u dhibaatooday. Xornimadii markii la helay kadib haddana waddanka xaalad dhib badan ayuu galay. Hogaamiye kooxeedyo wax la dhahaa ayuu waddanka soo maray. Ma jiraa gabar hogaamiye kooxeed ahayd oo hogaamiye micnaha hogaaminaysa? Maya, ma jirto. Taasoo micnaheedu tahay haweenka waxa ay badanaa ka muuqdaan nabadeynta iyo dib u soo celinta waxyaabaha bulshadu ay ku horumari lahayd. Soo haween haddii aynu nahay, waxa waa anagu qabiil qabiil uma kala baxbaxno. Waxaynu nahay hooyo Soomaaliyeed, waxaan nahay gabar Soomaaliyeed, waxaan nahay abaayo Soomaaliyeed. Mar walba waxaan u taagannahay garab qabashada, ilaalinta, u adeegidda iyo weliba horumarinta bulshadeenna. So waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka mid ahay musharaxiinta, weliba mid ka mid ah kuwa ugu da'da yar. Waxaan rajaynayaa fursad inaan helo si maaragtay ay dhiirigelin ugu noqoto gabdhaha kale. Mideeda kale, gabdhaha waxaan kula dardaarmayaa: gabarey, riyo walba oo aad leedahay waad rumayn kartaa haddii aad dadaalkeeda gasho. Weligaa ha isdhiibin. Waxaan kaa rabaa subax walba markii aad soo kacaysid inaad maaragtay xasuusnaato sababta marka hore aa u dhalato horta. Mideeda kale, xijaabkaaga ha ka tegin. Xijaabka waxaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka dumarnimadiisa iyo haweennimadiisa dhowraaya. Rabbigaaga ka cabso adigoo waddada saxsan u maraayane riyooyinkaaga rumeey. Aadaa u mahadsantihiin.